Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo dafaaca caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga Darwiish TV. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cismaan Lugatoor, ayaa galabta dadweynaha caasimadda Garowe kala qayb banaanbaxa ay shacabku munaasabadda Ciidulfidriga darteed ku taageerayaan ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland. Wafdi ka yimi magaalada Muqdisho ayaa halkan u jooga abaabulka iyo kicinta beelaha dega bariga gobolka Galgaduud, waxaayna direen baaq degdega. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo hayaa waryaheena Saabir Siciidi.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo goordhoweed ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanku. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda aagga deegaanada Jicbuur iyo Saax Qurun, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalku uu ku sii fidayo goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in dagaalka uu salka ku hayo isqabqabsi ka dhashay dhul u dhexeeya labada beelood ee ku wada dagaalamaya halkaas. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaas, gaar ahaan aagga lagu dagaalamayo. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta gobolka oo ku aadan dagaalkaas sababay khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca leh. Xiisadda haatan soo cusboonaatay ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay Mudug ka dhacayeen dagaalo beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn u yeeshay dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale soconaya baaqyo iyo dadaallo lagu doonayo in nabad lagu kala dhex dhigo beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Dagaal beeleedyada ayaa kusoo laalaabtay gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug, waxaana jiray heshiisyo horey loo gaaray oo mar dambe fashilmay. Si kastaba, dagaaladan ayaa loo arkaa kuwo saameyn kara gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda deegaanada maamulka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cismaan Lugatoor, ayaa galabta dadweynaha caasimadda Garowe kala qaybgalay banaanbax ay shacabku munaasabadda Ciidulfidriga darteed ku taageerayeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa dadweynaha caasimadda Garowe kala qayb galay banaanbaxa shacabku ay munaasabadda Ciidulfidriga darteed ku taageerayaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada, kuwaas oo hadda argagixisada Daacish ka sifeeyeen buraleyda Calmiskaad. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo la hadlay shacabweynaha oo isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Mire Awaare Stadium wuxa uu ku baaqay garab istaaga ay muujinayaan ciidanka iyagoo doorka ka qaateen howlgalka, isagoo ugu baaqay inay halkaasi sii wadaan maadaama ay weli howlgalku socdo. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku xusay ee argagixisadu meel walba ay joogto in lala dagaalamo oo la cirib tiro, isagoo sheegay in hadda dowladda Puntland mas-uuliyadda koowaad ee saaran ay tahay marka hore inay argagixisada cirib tirto dhulka Puntland oo idil. Munaasabadda waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Garowe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala ku xamdiyeynaa haddaynu nahay dadka reer Puntland iyo dowladdooda guushii weyneyd ee laga gaadhay dagaalkii xagjirka Daacish iyo duulaankeedii argaxisadii caalamiga ahayd. Marka hore waxaan u xamdiyeynaa oo u mahadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidamadeenna geesiyaasha ah oo iyaga iyo madaxdoodii, taliyaashii ciidamadoo dhani, ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maanta ay buuraha Calmiskaa joogaan. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanta Ilaahay ha u bogadhayo, inta dagaalamaysana Ilaahay ha gargaaro. Dadka reer Puntland.
Dhiigga ciidamadeennu iyo dhiigga shuhadadu Puntland barakay ka helaysaa, way ku barwaaqoobaysaa. Yaga iyo awlaaddoodiina khayr iyo barakaan u rajaynaynaa. Dadka reer Puntlandna, haddaannu nahay dowladda Puntland, waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga, taakulaynta, gudo iyo dibad meelay joogaan. Waxaa inaga go'an midnimada aynu maanta dagaalka ku gallay ee ku guulaysannay ee weli dagaalkii ku socdo in la wado. Guusha Ilaahay baa ina siiyey, dowladdeennuna si fiican bay u qorshaysay, ciidamadeennuna geesinimo iyo waxay la yimaadeen inay cadowga abbaaraan. Dadka reer Puntlandna waxba lama hadhin, dagaalkii weli dhexduu marayaa. Cadowgii waynu burburinnay, waynu baabi'innay, laakiin wuxuu marayaa in la gebagabeeyey. Inta qof kaga hadhay buuraheenna dagaalku wuu soconayaa. Dadka reer Puntland waxaan leenahay dagaalkii weli waa socdaa, taakulayntii iyo midnimadii iyo garab istaaggii iyo gurmadkii weli waa halkiisii, weli waa halkiisii. Gudo iyo dibad waxaan leenahay intii aad qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay guryahaad ka soo saarteen ha barakeeyo. Laakiin weli dagaalkii waa socdaa. Inta ciidamadeennu buuraha ka soo degayaan oo la nadiifinayo oo wiilasha ka soo duulay Argentiin iyo Baraasiil iyo bariga dhexe oo dhan iyo Afrika inteedii badnayd oo aad arkayseen wixii baasaboor maalintii ugu dambaysay waddannaday ka kala yimaadeen oo aan wiil Soomaaliyeed weli la qaban. Waxaan leenahay weli gurmadkaas iyo taakulayntaa ha la wado, midnimadaa ha la wado. Annaga dowladda Puntland waxaa naga go'an danaha Puntland inaan ka shaqayno, inaannu Puntland horumarinno, inaannu Puntland cadowga Shabaabka iyo Daacish ka tirtirro, in dadka reer Puntland ammaan iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo horumar gaadhaan. Soomaalida inta kale waa la jecel lahay, laakiin Soomaali xilli aannu weli mashquul danahayaga ku nahay weeye. Waxaannu ka shaqayn doonnaa danaha yaga, waxaan ka shaqayn doonnaa Puntland first. Markaannu Puntland meel saarro baannu Soomaali wax tari karraa. Dowladdii Soomaaliyeed waa ka xunnahay inay guuldarraysatay, in labadii kontarool Afgoye iyo Balcad ay Shabaab iyo xagjir joogaan, inay ciidamadii Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee la dhisayay muddada dheer la burburiyo, lagu baabi'iyey. Waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed inta dhibaato Shabaab iyo xagjir xaggooda iyo dhibaatadooda ay ku socoto, laakiin maanta wax ma tari karro. Annaga waxaannu ka shaqaynaynaa oo laanu ku ogyahay danaha Puntland, waxaa laanu ku ogyahay danaha Puntland. Waxaannu leenahay dowladda Soomaaliyeed ku mashquul cadowga dadkiiyo dadkii aad u gabarteen ee maanta dalkii xooggiisii qabsaday inaysan caasimadda qabsanaya dalka intiisa kale. Soomaalida inta kale waxaanu leenahay wixii ay dowlad goboleedadaana cid walibana deegaankeeda waxay qaban kartaa hala qabto. Soomaaliya inta meel ka mid a xagjir joogo qof kastoo Soomaaliyeed waa dhibanaanaya, cadow ka weyn oo Soomaali haleelay ma jiro. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo guulaysa, guulaysa, midnimadaana ha la wado. Tartankiina waa socdaaye, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo raggiisii dee gurmadkii u ballaarnaa hadda waa diyaar, 100 geela iyo 1000 adhiyaa diyaara. Gobolladii kale iyo degmooyinkiina weli waa laga sugayaa. Waddannada qurbajoogtaana runtii xogta ay nala wadaageen guddiga taakulayntu wax lagu farxay ahayd, wixii aad qabateen wax weyn bay ahayd, laakiin qabya waa halkeedii. Waxaa laydinka sugayaa wixii iyo wax ka weyn. Midnimaan reer Puntland u rajaynaynaa, ammaankeenna aan wada ilaashanno, dowladdeennana garab gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wafdi ka yimi magaalada Muqdisho ayaa halkan u jooga abaabulka iyo kicinta beelaha dega bariga gobolka Galgaduud, waxayna direen baaq deg deg ah.
Salaam, war badan meesha kama furo, waad arkaysiin, qofna uma keenin. Anaku sharafka waxa islaa lagu ilaalinaa. Waxaan ku soo dhoweynaa marka warka badi mayno, waxaan ku soo dhoweynaa xildhibaanka. Nin walba waxuu haysto ou ku shir taga. Annaku xildhibaanka siyaasadda xildhibaankaas oo niicaha noogu sarreeya. Marka waxaan rabnaa inaadan noogu ducaysiin. Duraamadii Wacayslana waa taho, haddii geel Haarun geel bereeyo ou keeno dagaalka la bilaabano, saasuu ku guulaysan jiray.
Raabi, horta waa mahadsantihiin beeshaan Haarun. Annagu hadda annagoo deegaanahoo guriska jiifnaa neefgeel intana loo keenaa saaka geeyana la dadka deegaanka oo dadkan wakiilka ka ahay ee meeshaan deganay, annagoo wakiilka ahaan marka idinku wareejinaynaa. Isma lihin dhammaad waaye, laakiin maanta bilow waaye. Maanta waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan rajay doonaa inaan degmo, tuulooyin iyo degmooyin badan oo noo dhiman, geelo fara badan Maalmaha soo socoto iyadoo xor aan ku wareeji doona, insha Allah.
Akhyaaray, waxaa waaye war waa la dhameeyey, war damba ma dhinna. Marka khayr badan Allah keeno. Inaa ewelkii hore berigii koobaa keenay ahayd, laakiin ma ahaan haddaanay beriga soo gaartay.
Maantay walaalahayn Haarun Wacaysle oo martiqaadkii beesha Wacaysle maantay geel ku keenay, waa guddoonnay, waa guddoonnay, waa guddoonnay. Ka badanna waa laga filayaa. Geel keliya maaha, gaagaabkaa laga filaa, waxaa laga filaa igaar. Waxa beriga la gelayo waa dagaal, waxa la ridaa waa shankaroor. Xaaladdu maha ay joogtana maanta waa xoraynta deegaanka.
Bahweynta beesha reer Haarunoo maantay halkan isugu keentay Wacaysle, sida laydinkaga guddoomay ayaan annagana idinkaga guddoomaynaa. Haarun Wacaysle baddana waa jiryaa, bidaciisana waa jiryaa, boorna waa jiryaa, inta u dhexayso waxaa waa daadsan yahay. Halla dagaal haddii la yidhaahna ooyow waa lays ogyahay, ooyow ma ahaa jir nuur. Marka Xaaji Feri wuxuu iri cidduu dhiigay bixi jirtay, muga dhiigan waa bixi jirtay, dheeftan waa bixi jireen, labadiiban waa isku darteen.
Haarumow, Haarun Wacayslow, qaybtiinna waa qaadateen. Maxaa jira mahad ku laheedeen waa ka dhiibteen, talada mahad ku laheedeenna waa ka keenteen. Ilaahay idankiisa sharafka la ilaalisha Wacayslow kor Allah idinkugu dhigo, muraadkiinana taam Allah ka dhigo. Cadow dambood is aragtiinood oo haddaad soo aadiin haska cararo, ha tago Ilaahay idankiisa. Duufaanti la dhihi jiray magaceeda haddaan wayga kala maqan yahee, midda ugu dareed oo ugu hoogga badneed markaas ha qabsato Ilaahay idankiisa. Anuguna meel Guuleed iyo meel abshireed iyo meel tawfiiqeed waa la sheekaysan doonaa. Cid walba ay taariikhda iska jir.
Haarun Wacaysle oo maantay aan haddii Alla keedmaayo maalmihii lasoo dhaafana nala joogay oo nala jiray oo halgankan bilowgiisii ilaa hadda meeshuu maraayo aan maalin ka maqnayn, hadday tahay goob dagaal iyo hadday tahay goob kale oo gurmad. Marka waxaan leeyahay geelan maanta la wareejinayo ma ahan geel hadda Haarun la leeyahay waa Haarunaa yimiday. Waxaan isleeyahay Haarunka geelan wareejihaya ama halganka maalmahan ku jiray waa Haarunka Ceeldheer ee Haarunka Bidaciisa ee Haarunka Galcadeed maha. Nimanka Haarun oo Ceeldheer degan, nimanka Haarun oo Ceeldheer degan ee muddada labada sanaa iyo ka badan halganka ku jiray ee haddana deeqdaya haddii kuba gurmadka wada, waxaan leeyahay ku darsada dadaalka in dadka qiimaha leh oo dirirta leh oo la yaqaano caan ku ah in cadow.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkana waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Wariye Xiif Yaasiin. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.